Intiinii la socotay, madaxweynaha dooran ee dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump ayaa madasha uu ku leeyahay barta X ee loo yaqaano Truth Social waxa uu iminka ku faafinayaa warar ku saabsan inuu doonayo inuu qabsado hilinka loo yaqaano Panama Canal dalka Canada, oo uu doonayo inuu ka dhigo gobolka 51aad ee dalka Maraykanka, iyo sidoo kale dalka ismaamulka leh ee loo yaqaano Greenland. Warbaahinta Maraykanka oo lafteedu arrintan la yaaban ayaa falanqaynta ay ku samaysay waxa ay ku sheegtay in aanay u badnayn in Maraykanku uu dalalka ku duulo, balse ay tani ka turjumayso qorshaha falax goodinta ah ee uu Trump ku doonayo inuu cududiisa isaga oo ku cabsiinaya uu dalalka heshiis kala gaaro dhinacyada ganacsiga iyo arrimo ku saabsan ammaanka qaranka. Tusaale, in fan hadalka Trump uu daaran yahay tilaabo baqa kumaal ahna waxaa ka turjumaysa mar uu Trump gobolka Arizona ee dalkaasi Maraykanka kula kulmay dadka muxaafidka ah, waxa uu u sheegay in Panama ay lacag aan caadi ahayn oo cadaalad darro ah oo aada u fara badan ka qaado maraakiibta dalka Maraykanka ee ka gudba Panama Canal. Haddii aan in yar taariikhdiisa idiin daro, Panama Canal oo uu Maraykanku dhisay waxaa la furay sanadii 1914-kii, waxaana xukunkiisa u gacan banaanaa Maraykanka tan iyo 1977-kii, markaas oo wixii ka bilowday ay isla xukumayeen Panama iyo Maraykanku. Waxaana ugu dambeyntii si buuxda loogu wada wareejiyey dowladda Panama sanadii 1999-kii, kadib heshiis uu saxiixay madaxweyne Jimmy Carter 20 sannadood xilligaa ka hor. Balse waxa uu heshiiskaasi Maraykanka u damaanad qaadayey in ay abidkood khidmad rakhiis ah ku isticmaalaan hilinkaasi istaraatiijiga ah. Balse waxa uu toddobaadkan Trump sheegay in haddii ay sii socoto wax uu ku sheegay saameyntii sii xoogaysanaysa ee Shiinuhu uu halkaa ku leeyahay iyo sidoo kale khidmadda aadka u qaaliga ah ee Maraykanka laga qaadayo, in ay dib u qabsan doonaan hilinka Panama Canal, oo uu tibaaxay inuu kusii socdo wax uu ku sheegay gacmo khaldan oo ula jeedo dalkaasi Shiinaha. Shiinuhuna imika waa dalka labaad ee ugu badan adeegsiga Panama Canal marka laga yimaado Maraykanka, sida ku cad tirakoobka la hayo. Waxaanu sidoo kale Shiinuhu dalkan dhaca bartamaha America ee Panama ku leeyahay maalgashi aada u xoogan, taasoo xitaa keentay in sanadii 2017-kii ay Panama xiriirka diblomaasiga ah oo idil u jarto jasiiradda Taiwan, oo ay u aqoonsadeen inay qayb ka tahay dhulweynaha Shiinaha, taasoo guul diblomaasiyadeed u noqotay Beijing. Balse Maraykanka oo ku baraarugsan muhiimadda istiraatiijiga ah ee Panama Canal ayaanu helinkani keliya muhim ugu ahayn dhinaca ganacsiga u kala jeeda badaha Basifiga iyo Atlantiga, laakiin sidoo kale waxa uu muhiim u yahay inay halkaa ka gudbaan maraakiibta dagaal ee Maraykanka haddii lacalla ay isku dhacaan Maraykanka iyo dalalka kale ee waaweyn sida Shiinaha. Madaxweynaha Panama ee Jose Raul Mulino oo aada uga xumaaday fariimaha Trump ayaa bayaan kooban oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in hilinka Panama iyo dhulka ku hareereysanba ay ka tirsan yihiin dalkiisa, islamarkaana ay abid sida ahaan doonaan. Trump intaa kuma harine, waxa uu sidoo kale baraha bulshada ku faafiyey in Maraykanku uu doonayo inuu gebi ahaanba la wareego dhulweynaha Greenland, isagoo sababtana ku micneeyey umuur duruuri u ah ammaanka qaranka iyo wax uu ku sheegay xorriyadda adduunka. Waxaana xusid mudan in Maraykanku uu Greenland ku leeyahay saldhig dhinaca hawada sare ah oo lagu magacaabo Pituffik Space Base. Sidoo kalena geyigan ayaa ah mid hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah, kuwaasoo ayna ku jiraan macaadinta loo yaqaano kuwa naadirka ah. Sidoo kalena waxa uu ku yaalaa goob istiraatiiji ah xilli ay dalal badani kusii ruuqaansanayaan cirifka qabow ee loo yaqaano Arctic-ga, gaar ahaan dalka Ruushka. Trump ayaana aragtidan markii ugu horreysay waxa uu keenay 2019-kii oo uu sheegay inuu doonayo inuu iibsado Greenland intii lagu jiray muddoxileedkiisii koowaad. Ra-iisul wasaaraha Greenland Mute B Egede oo u jawaabaya hadalladan iska soo dabadhacaya ee uu iminka Trump la soo istaagay ayaana hadal kooban waxa uu ku yidhi: "Iib ma nihin, mana noqon doono." Yeelkeeda sheekadu odayga Trump xitaa kuma ekaanine, wiilkiisa labaad ee ugu weyn ee Eric Trump ayaa waxa uu barta X soo dhigay muuqaal muujinaya Maraykanka oo dambiisha qaabka online-ka ah wax lagaga iibsado Amazon ku ridanaya dalalka Greenland, Panama Canal iyo Canada. Waana arrin ay dad badani la yaaban yihiin, maadaama Trump uu ku faanayey in aanu marna dagaal cusub bilaabin muddaxileedkiisii koowaad, balse iminka isaga oo aan xilkiiba la wareegin ayuu u miciyalisanayaa tillaabooyin aan xitaa lagu sii fikiraynin. Waxaana la sugayaa waxa dhaca kadib 20-ka Janaayo oo ah marka loo tirinayo xilka. Yeelkeeda, dalalkan uu sheegayo inuu ku duulayo laba ka tirsan waxa ay ka mid yihiin gaashaanbuurta NATO oo olog la ah isla Maraykanka. Waxaana la yaab leh in Denmark oo ah dalka ay hoos tagto Greenland uu durbe ku baaqay inuu kordhinayo miisaaniyadda dhinaca gaashaandhigga si loo xoojiyo ciidamada ka jooga Greenland. Sidoo kale madaxweynaha dooran ee Trump.
Ayaa tiyo ay jirto inuu ra-iisul wasaaraha Canada ee Justin Trudeau kula kulmay Mar-a-Lago, waxa uu sii waday sheekada ah in uu Canada la wareegayo. "Waxay ila tahay waa aragti aada u weyn," ayuu kusoo qoray mid ka mid a fariimihiisa uu soo dhigay baraha bulshada. Si kastaba se, tillaabooyinkan ku dhisan xufgoosiga dalalka kale ayaa haddii uu kusoo biiro Maraykanka oo iska dhiga booliiska dunidu, waxay dabcan furi doontaa weji cusub oo ah inay dalal badani isku duulaan oo dhulal kala xoogaan, taas oo ay durba ku dhaqaaqeen dalal uu ku jiro Ruushka oo sidaa ku sameeyey Ukraine iyo Georgia, Azerbaijan oo dhulkeeda inta badan kasoo ceshatay Armenia, iyo Etoobiya oo haatan ku doodeysa in gar iyo gardarraba ay u baahan tahay badaha Soomaaliya iyo dalalka kale ee deriska la ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.